Ciidamada gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay dowladda iyo xulafada ay deriska yihiin ee Eritrea inay gobolka ku qaadeen weerar ballaadhan, gaar ahaan waqooyi galbeed ee gobolka Tigreega. Hadalkan ayaa imanaya maalin kadib markii ay sheegtay dowladda Itoobiya in ciidamada Tigreegu ay ballaadhiyeen dagaalka oo ay gaadhsiiyeen xadka ay dalka Itoobiya la wadaagto Suudaan. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in lasoo afjaro rabshadaha soo cusboonaaday. Dagaalka Itoobiya ayaa ku baahay jihooyin hor leh tan iyo markii xabad joojinta 5ta bilood ay burburtay toddobaadkii hore. Sarkaal sare oo kasoo jeeda gobolka Tigray ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in weerarada cusub ay yihiin kuwo iyaga ka dhan ah oo laga soo qaaday dhowr jiho. Warbaahintu si cad uma xaqiijin karto sheegashooyinkan. Dowladda Itoobiyana ilaa iyo hadda warkamay soo saarin arrintan. Tan iyo markii rabshadahani soo cusboonaadeenna waxaa si soo taraya walaaca laga muujinayo, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in colaadani ay aada uga walaacsan yihiin halka ay ku dambeyn doonto. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Itoobiya waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka. Ha yeeshee taasi ilaa iyo haatan ma muuqato, mana jirto ilaa iyo haatan xabad joojin rasmi oo ka hirgashay deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya sidoo kale kuwa jabhadda hubeysan ee TPLF ayaa ku baahay jihooyin dhowr ah iyo deegaano cusub oo hore aanu dagaal kuga jirin, waxaana Tigraygu ay dhowaantan dagaal ku qaadeen magaalooyin muhiim ah iyagoo gacan ka helaya dowladda Suudaan. Hase yeeshee dhinacoodana Itoobiya ayaa waxay garab ka helaysaa Eritrea, waxaanay dagaal rogaal celina ku qaadeen deegaano cusub oo ay maamulaan Tigraygu, waxaana ilaa iyo haatan ka soconaya halkaasi dagaal ay isu adeegsanayaan labada dhinac xubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha daran dooriga u dhaca.